Ganacsatooyin badan waxay ku dhiban yihiin siday u kobcin lahayn ganacsigooda. Sababtuna ma aha wax kale, waxay jecel yihiin inay raadiyaan macaamiil cusub, balse jawaabtu waxay tahay kuwii ahayeen si fiican uma hayaan. Marka waxaan rabaa inaan videon kugu tuso sideebaa macaamiisha gacantaada ku jira ganacsigaada u xoojin kartaa amaano iyo ama trust ama ku aamini karaan qofkii habboonaa inaa u tahay kobaca ganacsigooda. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaana ganacsada ku nool waddankan Kenya, asaasay sideed iskuul muddo 8 sano ah. Waxaana jeclahay ama soo gudbiyaa taxanaha ganacsiga qaybteeni toddobaad oo maanta diiradda nagu saaran tahay sideebaa toban macaamiil uga dhigi kartaa 100 macaamiil, adigoona xoog badan ama xayisiin ama qarashaad badan kaaga bixin u dhidin, si fudud ugu heli kartaa. Part one, the scaling lie. Dad badana waxay aaminsan yihiin ganacsiga hal mar inuu bul dhaho kobco, balse waxaa ka fiican ganacsiga ama macaamiisha gacantaada ku jiro si fudud inay gacantaada ku jiraan oo mataqaana ayaga waqti time gelisid, energy gelisid, si ay mataqaana ganacsigaada inta uga bilaabaan meel fog geeyaan, taasoo subinayso amaanadiina ama trustigiina inay zaid ku aaminaan. Dadka qaar entrepreneurs cusub waxay jecel yihiin, waxay u maleeyaan successka qaar new followers, dad badan oo ku xiran, dad mataqaana deg deg mataqaana inay dad kusoo xirmaan, in mataqaana ganacsigii dad cusub maanta kelima kuwa haysid si fiican u serve garee, waqti sii, la sheekeyso, wac, xiriiri, waayo ganacsade ama customer faraxsan wuxuu ku keeni karaa kumaan qof adoon xayisiin lacag kaaga bixi. Ma ahan the scaling is a lie in ganacsi hal mar ballaarto waa sheeko mataqaana been laisku sheegay. Part two, the three strategies to multiply. Saddex strategy oo ku kobcin kartid mataqaanaa arrinta hadda kor ku xusan oo aan sheegnay, oo ah serve the 10 first client like king. 10-ka macaamiil ugu horeeyo sida boqortooyada kale u serve garee, dhegeyso, la soco, waqti geli, mataqaanaa markasta dhiban yihiin wac mar kasta. Mataqaanaa ayaga waxaa ka dhigaysaa sida boqortooyadoo kale, su-aalaha ay weydiinaysaa, waxay jecelin u subinaysaa. Hadday ahaayeen mataqaanaa hal alaab kaa rabeen, ugu dar. Maybe macaamiil maqaayad ayaa leedahay, qofkii uu soo fadhiis, biyo ama moos ama waxyaalaha lacag la charge gareyna bilaash ku bixi. Qofkii wow ha dhaho, kadib qofkaas waxaa waaye sure ganacsigaas inuu kusoo laabanayo. Number two, ask, but ask the right question. Ganacsadaa tahay, waa inaad dadka weydiisaa su-aalaha saxda. Dad badanna arrintan way ka qarsoon tahay ama strategigan. Customerka wax kaa gato, walaalo, waxaa leedahay si fiican ayaa iga adeegato, waa fiican tahay, ka waran yaa jeceshahay macaamiishaada ama asxaabtaada oo rabo mataqaana khidmada hadda haya ama serviceka haya ama productiga gadeeno, iyay kula habboon tahay inaa ka gadno? Qofka su-aalahaas la weydiiyey hadduu ganacsigaada ku faraxsan yahay, asaab dadku keenaya. Marka ayadana waa xeerad ama strategy aa u isticmaali karta. Three, turn services to story. So strategy three, turn services to stories. Halkaana meesha mataqaanaa arrinta ka fiican tahay, customeradaada way faraxsan yihiin. Maanta waxaa joognaa adduun oo mataqaanaa telefono haysano, wax kasta haysano. Macaamiishaada markay faraxsan yihiin, testimonial ama inay dhahaan qofkan waa fiican yahay, companygan waa fiican yahay, waxaan ku fiican yahay, social media hadday la wadaagaan, adi ahaantaada content ka duubatid, pagekaada Facebooka, YouTube-kaada soo gashid, websitekaada soo gashid, macaamiil faraxsan oo qalbiga hoostiisa ka hadlaya, maxay kula tahay ganacsigaada dad badan ay soo jiidi karaan? Maxay u soo jiidayaan? Kor ay u qaadayaan ganacsigaada. Waana xeeradii saddexaad. Tan koowaad waxaa dhahnay serve like king, sida boqortooyada kale tobankaas u serve garay, maadaama 100 aan rabno. Tan labaad, ask, but ask the right question. Tan saddexaadna, turn services into story. Maanta adduunka dadka sheekay gataa, product lama gado. Farxadaada adi kula wadaagaan sa u serve garaysay. Biniaadankana qof kale mataqaanaa si wanaagsan u qabta zaid ayuu jecel yihiin. Part three, the case study. My case study, sheekadeeda aniga ahaanteeda ayaa leh. Sideebaa 10 macaamiil ama 10 waalid iskuuladeeda markii koowaad aan bilaabay, sideebaa xeeladahan u isticmaalay? Waxaan u isticmaalay waagiga cusbeen, waalidiin ilmo 20 cunuga nagu soo xirmeen ilaa 30. Qaar discount ayaa siiyey, qaar mataqaanaa anoo discount badan bixinaynin. Servicekii qiimaha school feeska ku bilaabayn iskuullada agagaarkeena anaa ka qaalisanaa, meel yarna waa ka bilaabay. Waalidiin iyo macalimiin saddex shan macalin ku bilaabay, balse qiimahayga uu ka badnaa dadka iskuuladaygu agdhegan, waayo pricekii kor ayuu ahaa. Price kama dhimin, discount ma siinin, wax badan ma siin, but khidmada wanaajiyey, follow upkaa suubiyi oo dabageli jiray, ardayda homework markay u baahan yihiin kala shaqayn jiray, yani waxyaalo badan. Meetingada qaar anaa joogi jiray. Markaas waalidiintii way jeclaadeen, maxaa waaye barnaamijkii ay ka heleen anoo wiil yar oo markaas zaid u yar. Markaas waxay leeyihiin ninkan waa nin mataqaanaa. Markaasaa mid kasta deriska usoo sheega, kan kale usoo sheega. Maanta kula hadlaya, 8 sano kadib, almost sideed school ayaa leenahay, kumaan kun arday ayaa noo joogaan. Taasna waa Alla mahadiisa. Labana waa foundationkii. Ilaa haddartaan WhatsApp groupyada waalidiinteena u furan yihin. Waalidkii dhib qabo WhatsApp ka soo hadla, wuxuu dhahaa saani sana xun, saan ayaa xun, waa toosinaa. Marka waayo qofka leaderka waa inuu accept gareeya customerka feedbackgiisa. Qaar barankoodna waxaa soo binaa xaflado waaweyn u qabana, waxyaale ay ku farxaan oo ayaga inta naga rajeynaya markaas ayaa gaarsiina. Anagoo feeskeena macquul yahay, waalidiin badan lacag badan u dhaqaaleynaa oo xagga mataqaanaa tayooyinkeena waa iskuullada waddankan expensive waayo. So marka meelo badan ayaa waxaa nahanay dad mataqaana wax tar ah u noqonay. Marka case studygayga waxaa usoo gelinaya sheekadeeda in mataqaana aan soo qabtay meeshaan waxaan oo kale marka kuwada bilaabay. Marka barnaamijkan aan suubinayno 10-kan series.
Waxaa ku xuseynaa sideebaad customerkaada yarka adoo xayeysiin galin meel u geen kartaa. Marka ugu dambeyntii oo gunaanadka videoga ama qaybtan dambe, waxaa ku leenahay, mataqaanaa, customerkaada waxay u joogaan inaad serve garaysid ama inaa, mataqaanaa, khidmadooda u taagan tahay inaad wax u qabatid. Ku day inaad si fiican ugu qabatid, inaad dhegeysatid, in, mataqaanaa, sheekooyinkooda kala wanaagtid. Meel kalena ha raadinin, qof kale ha wicin. Maantana waxaa kaa rabaa shan clients oo, mataqaanaa, adiga isdhehaysid waa kugu fiican yihiin ganacsigaada. Telefon qaado, wac, ku dheh, "Thank you, waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa ganacsigaysa igu ballaariseen in asxaabtiina ula share garaysid." Kodor horta ayaga qanci, ka farxi inay, mataqaanaa, kobaca ganacsigaada qayb ka qaateen. Maantan aad jeceshahay inay meel fog, mataqaanaa, la gaartid. Daawade, videogan gaaban waa qaybteeni toddobaad, episode 7, serieskii ama, mataqaanaa, taxanayaasha soo wadnay waayahan. Waa inoo daawasho wacan. Shaqada waa ka fogahay, balse markasta waajibkana saaran waa consistency inaan wax niisoo gudbino. Waa inoo videoyaasha xigo. Ciao.